Waxaan jeclahay inaynu kala sheekaysano buuggan Garashayna hor yaalla, abwaanka buuggan suugaantiisu ay xambaarsan tahay iyo qoraaga. Mid yar baan horta doonaya inaan ku bilaabo oo arrin cawa aada iyo aada afka loogu dhufanayo ah, abwaanka da'da yar iyo qoraaga da'da yar. Anigu taa ma qabo. Adduunyada da'da ciidamisa waa da'dan labada nin iyo de aniga haddii lagu daro. Waxa weeye, fanku horta mahiba iyo suugaantu mise waa wax la barto? Tusaalihii ina hor fadhiya Cabdilaaho, miyaa la bartaa mise waa hibo?
Waa su-aal wanaagsan. Marka koowaad aan su-aasha jawaabteeda ku horreysiiyo mahadnaq. Waxaan u mahadnaqayaa marka koowaad Rooble Cabdi Muuse oo doortay inuu suugaanteeda wax ka qoro. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Suugaanta miyaa la bartaa mise waa hibo? Waxaan aaminsanahay markaan horta nolosha guud ahaan u eegnaba, nolosha wax qofku yaqaano oon la baranin ma jiraan. Ilmuhu markuu dhasho hadalkuu bartaa, haddana socodkuu bartaa, haddana uu yaro xijiyaa socodkiiyo uu ordaa. Laba qofoo wada ordi kara ayaa midi dheeraynaya Mo Faaraxo kala noqonaya, midna wuu ordi karaa uun. Orodkaa hore way wada barteen. Intaa isdheeraysiisay ay isdheer yihiin baa hiba, oo hibada iyo talentku. Markaa kelmadda hibo sidaa ka dhadhanaysaa waxa weeyaan wax Ilaahay bixiyey oo qofka siiyey oo aanu u siinin. Waxaa laga yaabaa dhammaanteed inuu lugayna siiyey, oo dadkoo dhan inta badan dee qof curyaan umayna ay ka siman yihiin. Tusaale ahaan oo kale dadka intan halka saddexdeena ka fadhiya la soo qaadato, laakiin inaynu lixdeennan lugood ku kala dheerayno, keena ugu dheereeya waa hibo gaaro Ilaahay siiyey.
Garashay ka bilaabantay annaga isbarashadayadu. Intii kadib waa dee sugaanta Cabdilaahi baan sii dhex galay. Beri dambaa Nairobi anigoo shaqo u jooga, dee Nairobina waad garanaysaa jaamkeeda, ayaanu meel jaam ku galnay. Dabadeedna markii jaamka la galay baan mobilkayga iskala soo baxay, YouTube-kan wax ka furtay, maanse Cabdilaahi leeyahay baan meel ka dhex helo oo ii dhuumatay. Waa maansada la ydhaa Culays, oo waxay ka mid tahay maansada uu bixiyey Cabdilaahi Dulmidiidka. Waa maanse bixinaysa humaag inan dadka Soomaalidu ka dhalatay sida aan caqli iyo diin iyo aqoon iyo dhaqan toona ku salaysnayn loo haybsooco, oo inan qurux badana, inan dhaqan wanaagsana, inan qoys wanaagsan ka dhalatay, hooyo aaba fiican koriyeen, diin leh, aqoon leh, Ilaahay dhammaystiray. Dabadeedna inan bay isjeclaadeen, ay wada sheekaysan jireen. Inankiibaa ogaaday inay reerkan ka dhalatay. Marka maadaama dee dhaqan xunoo bulshadiisa ka jira ay tahay, isaga laftiisa waxa loogu cudurdaari karaa inaanu derbigaa jabin karin. Inantiibuu ku yidhi, dee jacaylkeennii mustaqbal dambe ma laha oo dheer, dee laiskuma keen ogolaanayana. Dabadeedna inantaa maansadaa Culaysuu Cabdilaahi ka soo warinaya. Waxa si gaaray taabtay inantii oo kala doordooranaysa haldoorkii ummadda iyo dhaqanka, oo leh culimada aan waxba ka rabin, abwaaniinta la hadlaysa, dowladnimada la hadlaysa, aqoon-yahankii ummadda la hadlaysa, waxaanay Soomaalidu nafsiga tiraahdo. Dee la idhaha qofka la dulmiyo nafsi baa u yimaada. Markaa nafsiga laftiisa la hadlaysa oo le gaawey ha imanin, nafsiga igu simay in anigoo sanoo dhan lay wanaajiyey, wixii aan u qalmayay ama inankii aanu jeclayn aanay bulshadaydii iyo dhaqankayga aanu ii ogolayn inaan mustaqbal wada samayno, nafsigaasi xitaa ha maqnaado. Maansada Cabdilaahi markaa wuxuu kusoo xidhay kelmad uu leeyahay. Had iyo goor dadku waxay idhaahdaan markaa dadkan la haybsooco hiil bay u baahan yihin. Markaa kelmad buu Cabdilaahi kusoo xidhay uu leeyahay: iyagu hiil uma baahna, iyagu hiil uma baahna. Waxa hiil u baahan qofka kale Soomaaliga ah ee qof walaalkiiya oo aanu hayn hal xaqiiqo ama hal arrin oo u saamaxaya inuu ku liido liidaya. Marka Cabdillahi Maasiis waxay kusoo xidhmaysaa: cidda hiilka u baahan waa qolada laandheeraha isku haysata ee ku dhaqmaysa gunnimada inay dad walaalkooda dulmiyaan. Kuwaas inay jaahilnimo, caqli xumo, dulmi, inay kuwaa doqonnimadu hayso.
Cidda hiilka u baahana ciddan sida khaladkaa loo yasayaanay ahayn ay tahay cidda dulmiga faraha kula jirta. Iyo inan tusay u caawinaysa runtii. Waan ooyey. Qolyahan isku dhownay yaqaanaa nin iska emotional aan ahay, aad baan u ilmeeyey. Way xaqiiqadaa foosha xun way dhibtay. Anoo ooyaya marka Cabdillahi soo wacay, waxaan ku yidhi arrinkaad maatii aynu ka sheekaysanayneed igu lahayd maad aniga igu berberatid, maba ahaa runtii aduu kaftan baad u lahayd, laakiin haddii maasadani ay ku jirto suugaantaada, shayga koowaad ee aan qoraya haddii aan la idhaa waa suugaantaada. Marka sheekada horta taasay Cabdisalaan u ahayd. Waxaa in yar uun raacdaa in aan Hadraawi u aqaan oo dadtayda dejisay markaa balay in Cabdilaahi uu Hadraawigii aan rabay inaan qoray uu dhaafay, weli mu gaadhin, inkastoon Hadraawiga da'yarta u yaqaan, laakiin waxay ahayd Hadraawi baan u aqaanaa afar shakhsiyadood, afar shakhsiyadood oo Hadraawigii toddobaatanadii markuu soo baxay, Hadraawigii jacaylka iyo dareenada iyo dee Beledweyn iyo hooyey la'aanta, dadku inuu ku caabudo, heesaha jacaylka Hadraawi waa taqaanaa. Hadraawigii xilligaa. Hadraawi dhexaa jiro oo qoyska intuu ka guuray iyo jacaylka u guuray dowladnimada. Marka waa Hadraawigii deeleyda, siinleyda, halkaa kaga bilow dee dhowr iyo tobanka maase wada da'da, daalaley, dabahuwan, abtu aduu ilaa daalaley aad imanayso. Hadraawi dambaa jira markaayoo mucaaridnimadii iyo aggressionkii intuu ka baxay, gudgude, Hadraawiga gudgude oo markaa si guud maxaa ummadda ka khaldan oo markaa position kala taagan. Hadraawigaa ka dambeeyey baan anu aqaanaa. Marka horta afarta Hadraawi waa afar Hadraawi aan anu aqaan shakhsiyan, taana aan caddeeyo, yaan saan lay qabsanin aniga falanqayntayda unba afar Hadraawi haysata. Hadraawi dambaa markaa isna isoo baxay oo Hadraawiga afkusira oo ka hadlaya haddii meel duura aad u baahato inaad candhuuf ku tufto, ka fikir in inta ugu yar candhuuftaadu ay gaari karto, oo dhagaxa candhuufa ku tufin, geedka san ha yeelin. Markaa humanity-ga iyo waxaana yidhaahdaan bini'aadminimada intuu dhaafay, Hadraawi caalamiya oo dee ka hadlaya geedka la jarayo oo le geedkuu ka aamusan yihiin ha ku lugoyn. Marka waxaan dareemi jiray niyow haddii Hadraawiga iyadaa wax laga kala qori lahaa, dee aqoon weyn oo luntay bay ahayd. Marka waxaan is idhi bal Hadraawigan hadda bal bartan ku qaba Cabdilaahi, haddii Cabdilaahi isu kaa badbedelo dee caddaynta daba wad. Marka maasadaas iyo dareenka aan Hadraawi ka qabay inuu afar qof yahay ee qofkii saddexaad qoraalka laakiin unfortunately lagu bilaabay, labadaasoo isku biiray ayaa Cabdisalaan oo runtii ay ahayd. Waad mahadsan.
Markaa waxaan soo qaban doonaa maansada la yidhaahdo Dhimir. Maansadaasi waxay ka hadlaysaa uun dad muxuu ahaaye dadka naafada ah sida loola dhaqmo iyo maansada laga dhex heli kari doonaa. Fura fura baldhaayaha, bal dareenka dhiibiya, bal ogaal ku dhiirada, u dhug yeesha baahida, u dhegtaaga qaylada, bal dhagaysta naafada, maxastiyo dhulyaalada, danyartiyo dhagoolaha, dhibanaha lamoogaha iyo dhimirka waayaha lagu falo dhibaatada. Nin laxaad dhammaystiran rabbi xoogu dhaliyow, lafta dheere dhabarkiyo mid laguu ka dhiman yiin, bal dhankiisa daymood dhaaya qaba indhoolaha, ma dhoweyn karaysaa hawshiyo dhibtuu qabo, bal dhacdooyin faallee dib u raac dharaaraha, taariikhda dhaariya, dhowra baylahdeenno dhinacyada baldaawada. Maxaa aabba dhaban iyo dhafoor ceelo yeesho dhowrtaysta shilimaad, imisaa dhallaan jira iyo hooyo dhaawacan, imisaa dhasheennii iyo dhalinyarteennii dhaxantiyo bannaanada weheshada dhurwaayada, imisaa nindhaqameed garashiya ildheeraa dhulka maanta yaallo maankiisuu dheeliyey, imisaa dhabeel dumar gaari dhaaftay qayrkeed oo dhowrsanaantiyo qiimihiiyo dheehaba lagu dheehan jiray waa dhiman oo ku xidhan meel. Imisaa ma dhaafaan dhamaciyo maliicaan dhisi jiray wax dhigi jiray, dhaqan jiray wax dhiqi jiray, marka ay dhanaan tahay dhulka hooyo dhici, dhulka hooyo jiri jiray, dhicin jiray, ku dhiman jiray, dhiirdhiiranaan jiray oo guusha dhalin jiray, dhex wareega suuqyada isagoon dharkii qabin. Biyo kama dhibcaan iyo imisaa halyey dhaba maansooyin dhaadheer iyo dhaanta tumi jiray, maahmaahyo dhigi jiray, dhudda gabayga curin jiray, hadalkana ku dhufan jiray, dhalowda iyo xaqiiqada maandhoon wareegiyo Qalbi dhaawac ku habsaday la dheeldheeliyayo aan cidiba dhaadayn, kuwa dhimirka waayee xusku kala dhantaalmee huga iyo maryaha dhigay een dhaxan qabow iyo milicda iyo dhamacdii inta ay dharbaaxeen dhalan rogay jidhkoodii ee dowlad dhowrtoo dhibta uga miciintiyo dhakhtar lagu daweeyiyo shicib dhuunisiiyo dheef uga adkaadiyo arxan iyo dhaqaaliyo aan dhagadnugeyl arag dhinacaad ka joogtay dhibtu kaga bannaantee, haddii aanad dhaabayn, haddii aanad dhaadayn in dhabtooda taallaa ugu filan dhibaatee, ha ku falina dheeraad, ha ka dhiganin maadays iyo dheel waxgeli kara, ha dhaliilin weligaa, ha ku odhan dhawaaq hurur, ha ku naarin dhaayaha, ha ku dhiifin weedhaha, ha ku dhaafin gaajada, ha ku dhowrin baahida, ha ku tuurin dhagaxaan. Inaad dhowrto mooyee qof xanuunsan lama dhibo. Warku wuxuu u dhacayaa dheeraad siduu yidhi: dhaqaaleeya naafada, dhibta uga miciinoo naxariis bal kula dhaqan. Afartaa in iga dhaba iyo waana dhaxalgala, dhibic iyo dhibic saar, haddana dhaaf dhinac kalena aan rogo. Dadku waa dhigaagoo adiguba dhinaashiyo waad dhaliila badantee, ha ku dhiirin weligaa qofka talada dhaaftiyo dhaawiciisa oo qura. Adoon dhiiri gelin weli ama tiraba dhowr jeer dhegta waana ugu ridin, yaan hadalla kaa dhicin kala dhimasho mooyee dhibta aan daweyn karin. Dadka ruuxa kuu dhow dheeftiisa qiimee, la dhacqaayihiiso hadba guushu dhaliyiyo hambalyada ku dheerow. Dhaqankeennu yuu noqon dhiirana halyeygiyo gaarida mid dhowrown. Dhaqankeennu yuu noqon qof laxaad dhammaystiyo dhumuc, qof laxaad dhammaysiyo dhumucda iyo araggiyo dheehuun mid raacown. Dhaqankeennu yuu noqon boqor xoolo dhoobtiyo nin dhaqaalo haystiyo mid tijaar u dhega nugul danyartana ku dheeliya. Warku wuxuu u dhacayaa: haddaad caawa dhacadiid dheragaad u jiiftood ku cashaysa dhaylada, ma og tahay in dhowr guri oo dhinaca kaa yaal inaan dhuuni lagu cunin? Hadduu ramadku kuu dhalay oo dhayda werisiyo dhanto jinowga laalays, ma og tahay in dhowr qoys oo dhinaca kaa yaal inaan dhaashi lagu hayn? Haddaad fooqyo dhaadheer iyo daara dhisatood hoy dhiibsan leedahay, ma og tahay in dhowr qoys oo dhinaca kaa yaal iyaga iyo dhashooduba dhaska iyo camuudiyo inay dhooba seexdaan? Haddii aad dhammays tahay u dhanyahay kaskiisiyo dhammi waaxyahoysii, ma og tahay in dhowr ruux oo adiga kuu dhow dhimirka iyo garaadkiyo in xuskoodu dheeliyey? Way dheer tahay, intaasaan kasoo qaban.